Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa waxa uu sheegay in dugsiyada gaarka loo leeyahay lagu dhigo duruus ka baxsan manhajka wasaaradda waxbarashada u dejisan, kaasi oo iskuulo gaar loo leeyahay, waa sida hadalka u dhigaye, lagu dhigto casharo ku saabsan diinta Kiristaanka. Inkastoo wasiirku aanu si rasmiya u caddayn iskuulladaasi lagu dhigo kuwa ay yihiin, ayaa haddana se waxa uu digniin u diray iskuulladaasi, waxaanu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan. Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maalin dhoweyto dad culimmada waddankeenna qaarkood ayaa waxay ka hadleen buugaag aan diinteenna waafaqsanayn oo buugaagtii waddanka la keenay. Buug kastoo waddanka la keenay, dee wasaaradda waxbarashadu sansar ma samayso, dee censorship ma samayso, laakiin wasaaraddu maxay mas-uul ka tahay? Mas-uuliyadda guuda qarankana waxay la wadaagtaa cid kasta oo mas-uuliyad ka saarantay. Laakiin wasaaraddu kuwa iskuullada lagu dhiganayo manhajkay dee mas-uul ka tahay. Manhajkii waxaynu samaynay buugaag dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqsan. Cidda kuwaa markaa dhigi weydaa, dee qofkaasaa xeerka jabiyey. Wasaaradda waxbarashaduna way baadhay, way arrintaa waanu dabagallay, guddi baa loo saaray. Intaan halkan lagaga hadlin ka hor markii naloo sheegay, waxyaabo soo baxay way jiraan oo ilaa imikaba wasaaraddu sidii loo xalin lahaa ay ku daba jirto. Cid kasta oo wasaaradda ka mid a hadday mas-uuliyadda qayb ka yihiinna, dee waa in tallaabo laga qaado. Markaa waxaa dhacday buugaag meelaha qaarkood lagu dhigto ayaa soo baxay oo cilmiga bulshada ah. Cilmiga bulshada markaa waddan kalea laga soo iibsaday, manhajkii waddan kale baa lasoo ayaa bugaagtiisii dee halkan lagu iibiyaa. Bugaag hadduu qofku halkan ku iibinayo, wasaaradda waxbarashadu qofkaa ma odhan karta bugaagtaa maxaad u iibinaysa. Laakiin hadduu manhajkaa iskuullada keenuu ku dhigo, dee markaasuu wasaaradda waxbarashadu ay tallaabo qaadaysaa. Dabeedna waxaa soo baxday dee manhajaan keeni ahayn in lagu dhigto. Waa inagii sheegnay ee nidhi 4taa sano waxaa loo soo dul qaadanayay ee wasaaraddu marba u lahayd warfuliya in manhajkaa ay iskuulladoo dhami ku dhaqmaan. Haddii la yidhi diin kalaa bugaagtaa ku qoran iyo haddii la yidhi dhaqanka Soomaaliga wax ka baxsan oo aan ku habboonayn baa bugaagtaa ku qoran, mas-uuliyaddaa waxa qaadaya iskuulka dhiga, wasaaradda waxbarashaduna ay tallaabo ka qaadaysaa. Bugaagtii aanu aragnay waxay noqday buug cilmiga bulshada, mawduucyo kala duduwan baa ku qoran. Mawduucyadii kala duduwanaa diinta Islaamka, beeraha, taariikhda, waxyaabo ka sheekaynaya aanay ahayn in bugaag saasa iskuulladeena la keeno ayaa contentiska ama tusmada buugga ayaa marka saa loo raaca waxaa ku jira topic aanay runtii ahayn in uu soo galo waddankeenna. Imikaba waxaan halkaa mar labaad iyo saddexaadba uga sheegayaa iskuullada waddankeenna haddii ay ku dhigi waayaan manhajka waddanka ee wasaaraddu ay dejisay, qofkaasaa qaadaya dembiga xagga aakhiro ifkaa iyo ka sharcigaba. Markaad tidhaahdo buug meel kale laga keenay baan u dhigayaa oo macallin foreign aan u dhigayaa, macallimiinta ajnabiga ah iyo kuwa waddaniguba dee waa sax inay noo dhigaan wax, laakiin waa inaan hubiyo ilmahaa yar waxaan diintiisa iyo dhaqankiisa ka baxsanayn in loo dhigayo. Dee qofka sidaa sameeya, sharciga raaci waaya, manaahiijta waddanka raaci waaya, dulqaadkiisii wasaaraddana wuu ka dhammaaday, wallahi wuu naga dhammaaday. Qofka lagu arkana tallaabaa laga qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.